Teeda kale, waxaa lagu yidhi Shaaruqan xogaa yar wuxuu ka xumaaday isagoo Poland joogo oo filimkiisa King oo dhammaystirayo ayaa loo sheegay national award in uu meesha uu kasoo qayb galo.
King की शूटिंग कर रहे हैं। National award ceremony के लिए वो अपने डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद के साथ दिल्ली
Siddharth Anand uu soo waday directorkiisa oo hadda filimka uu sameynayo, Dili isla imaadeen, sidii ayuu wuxuu ku gadoomay national award.
यहाँ उन्हें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सम्मानित किया। शाहरुख के अलावा रानी मुखर्जी को बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड मिला। उन्हें यह award Mrs Chatterjee versus Norway के लिए दिया गया। ये जान
Meesha dad badanaa isugu imaadeen. Gabadha waxay kasoo qaadatay dadka lacagta loo kala baray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtayda Soomaali muslimiinta oo dhammaan fadhiskayga meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena. Ha laysku duceeyo. Gafkeyna iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintan waa dhankiina. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale, mar kale hee iyo channelkiinan Sheekeer Official oo aniga le waaniisu adeegaa le idinka adeeg idin ahay. Waa la faayaa Bollywoodka. Marka maxaa ka socda? Saddexdan beri waxaa laisu isku dhidhiiboyaa Shaaruqan hebelka kan waxaa la qaatay. Marka warka saxdiisa hooda, national award sax waay. National awardka India lagu bixiyaa, siiba Delhi. Horta the king of Bollywood Shahrukh Khan gudubiyey sida ciyaaraha camal waaye. Waxaan sanadkii horay ah hadda lagu siinaa, sanadka kalena sanadkiisa kalea sii sugay. Okay.
Shahrukh Khan को फिल्म जवान के लिए बेस्ट एक्टर का national film award मिला। 23 सितंबर को दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में उन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसके लिए उन्हें
Okay, Shahrukh Khan national award waxaa lagu siiyey filimkiisa Jawan. Filimkiisa Jawan kumbad xataa maane, waa waqti asaga muwaadinka saxda ah uu matalayay. Okay, waa la guddoonsiiyey.
कमल और एक सर्टिफिकेट के साथ कैश प्राइज दिया गया। आमतौर पर इस कैश प्राइज में 2 लाख रुपए दिए जाते हैं, मगर शाहरुख के केस में इसमें 50% की कटौती की गई, यानी उन्हें सिर्फ 1 लाख रुपए ही दिए गए। शाहरुख को best
Okay, marka national awardkaas certificatekaas waxaa la socdo 2 milyan. Waaba caadiyan ba qofka markii la siinayo national awardkaas lacagtaasaa daba socota cashka ah. Lacagtaas marka 2da milyanaa Shaaruqan maba soo gaarin 2 milyan, 1 milyan aa soo gaartay. Waa la iska rabaa halka milyan kale, isaga waa ku tashanayno.
Actor का national award मिला। कुछ अन्य कैटेगरीज के साथ ये अवार्ड जीतने वाला शख्स भी रजत कमल का हकदार होता है। इसके
Okay, marka Rajat Kamal wiil yar waaye, asagana wuu ku guuleystay national awardka. Marka waxaa jiro labana waa laisku xiraa, qofna keligiisa uu qaadanaa. Hadda Shaaruqan iyo Kamal Rajadkaana isku xiran. Shaaruqan halkiisa milyana la siiye, ninkaana 1 milyan la siiye. Waay marka sabab?
साथ उन्हें 2 लाख रुपए दिए जाने का प्रावधान है, मगर national film award के नियमों के अनुसार जब दो लोग सामूहिक रूप से एक अवार्ड जीतते हैं तो कैश प्राइज दोनों के बीच बढ़ जाता है।
Halkii filin markii laba actor ay ku wada guuleystaan, 2 milyan ma laha, laba iyo laba ma lahan. Labadaas milyan meesha taalale loo kala gooha. Marka Kamal Rajadkan marka iyo Shaaruqan hal filin ay ku wada guuleysteen, sax? Marka maxay leeyihiin? 1 milyan iyo 1 milyan.
Shahrukh और विक्रांत के केस में ऐसा ही हुआ। चूंकि शाहरुख खान ये अवार्ड विक्रांत मैसी के साथ शेयर कर रहे हैं, इसलिए ये कैश प्राइज भी उन दोनों के बीच बढ़ गई। विक्रांत Massey
Marka waxaa waaya haddii Shaaruqan iyo ninkan lacagta laba iyo laba la sii lahaa, sharciga oo national awardka u yaalo Delhi ayaa burburi lahaa. Actor weyn ahaw, actor yar ahaw, Wixii markaas meesha kaaga soo baxo, haddii hal filin labadiina aad ku wada guulaysateen, labadaas milyana keliya laga kala goynaa. Saasay ku baxday lacagta.
को 12th fail के लिए best actor का राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। ऐसे में उन दोनों को मेडल और certificate
Actorka ugu fiican oo macnaha wax jilitaanka ugu fiicana la siiyey wiilka naftarkiisa. Horta wiilka ma xuma. Wiilka xataa wuxuu ku jiray musalsal Asad iyo Zoya. Cunugaas yar waa adig waa, laakiin jilinkiisa aan caadi ahayn.
तो अलग अलग मिले, मगर cash prize 50-50 हो गया। रोचक बात
Caddeema macnaha awardka qof walba kiisaa la siiyey, laakiin lacagta waa loo kala baryay, tiri waryaha, waa loo kala baray.
ये है कि इस साल ऐसी कई कैटेगरीज हैं जहां national film award share किए गए। Best actor in supporting role का अवार्ड विजय राघवन
Macnaha actorka actor caawiye waa wiilka. Share kusoo galina ma la dhihi karo, waa shaqaystay. Lacagta inuu helo waa lagu khasban yahay.
के बीच शेयर हुआ। Best actress in a supporting role को जानकी बोडीवाला और उर्वशी के बीच साझा किया गया। ऐसा ही best child artist
Gabar iyo wiil yar ayagana ku guuleysteen sidii qarashka loo kala gooyey, laakiin best awardka gooniya loo kala siiyey. Qof walba goonigiisa wuu haystaa, laakiin lacagtii sidaasaa loo kala gooyey.
Best original screen play और कुछ दूसरी कैटेगरीज में भी हुआ है। अगर वर्क फ्रंट की बात करें तो शाहरुख पिछले कुछ समय से पोलैंड में अपनी अगली
Teeda kale waxaa lagu yidhi Shaaruqan xogaa yar wuxuu ka xumaaday isagoo Poland joogo oo filimkiisa King oo dhammaystirayo ayaa loo sheegay national award in uu meesha uu kasoo qayb galo.
Film king की शूटिंग कर रहे हैं। National award ceremony के लिए वो अपने डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद के साथ दिल्ली
Siddharth Anand uu soo waday directorkiisa oo hadda filimka uu samaynayo, Dili isla imaadeen. Sidii ayuu wuxuu ku gadoomay national award.
यहाँ उन्हें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सम्मानित किया। शाहरुख के अलावा रानी मुखर्जी को बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड मिला। उन्हें यह award Mrs Chatterjee versus Norway के लिए दिया गया। ये जानकारी
Meesha dad badanaa isugu imaadeen. Gabadha waxay kasoo qaadatay dadka lacagta loo kala baray iyo Rani Mukerji oo filinka ayadana aad filin kala waayaa, ma aha kan Shaaruqan, filin kale oo ilmo laga qaadanayo oo aad ay u matashay abo abo.
मेरे साथी शुभांजल ने जुटाई है। मैं हूं मुर्मू ने सम्मानित किया। शाहरुख के अलावा रानी मुखर्जी को बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड मिला। उन्हें यह award Mrs Chatterjee versus Norway के
Mrs Chatterjee la dhahaa filinka. Waa filin oo hooyo oo Indiya ah oo dibadda joogta ilmaheeda laga qaadan rabo oo aad iyo aad u dagaalanta.
जानकारी मेरे साथी शुभांजल ने जुटाई है। मैं हूं कनिष्का, आप देख रहे हैं लल्लन टॉप सिनेमा। शुक्रिया।
Macnaha marka magac haddaad leedahay, horta dadka qaar waxaan kala yaabaa inay magac hadday leeyihiin oo qof xoogaa yar markaas soo koraya hami leh oo lisleeyahay ninkan markii wax laisugu daro dood iyo dagaalaa imaanayo, dood iyo dagaalaa imaanayo. Hadda cunugan iyo Shaaruqan maxaa isku dhow? Shaaruqan macnaa lacagtii ma uusan qaadanin, ma uusan qaadanin. Yastiin waay. Marka see cunugaas aniga lacag liigu kala goy karaa? Okay, waxaa meesha ka maqneen marka Rani Mukerji keligeed ay qaadatay awardkeeda iyo lacagteeda, sababtoo ah filinkeeda u gaar ah iyo luqadda Ingiriiska say u jijibinaysay. Haddaa filinkaas fiirsatay, macquul siday luqadda Ingiriiska u jijibinaysay ee ay hooyata ilmeheeda laga qaatay mise ay ku guudaysanayso ilmaheedasay ku soo celiso. Marka arrintaas markay dhammaato, cashaa la wada aaday. Rani Mukerji, Shahrukhan, duq kale waxaa jira isagana ku qaatay. Marka ninkan Shahrukhan la dhahayo Rani Mukerji weydiiyey, wuxuu yidhi: "Lacagtaada qof maa kula qaybsaday?" Siday lacagteeda qof ila qaybsanayay tiri se maya, laba laba qofoodaa labada 2 milyan loo qaybinayo. Waxay tiri: "Maya, Sharciga aaday ula socotaa iyada. Ninkan asagoo la socdo uu isdabaalinaya, macnaha wuxuu rabaa meesha hadalkii inuu weynaado, laakiin waa usoo gaabisay Rani Mukerji. Waxay tiri, ani filim keligeyga ah ayaan ku guuleystay, keligeyga ayaan leeyahay, laakiin hal filim markii laba qofood ay ku guuleysato, lacagta waa isla hashii, waa la kala goynaale. Waxay tiri waa la kaftantay, waxay tiri, xanaag kuma jirto sheekadan. Shaaruq, midaa ku weydiinaa, ha adiga macnaha Delhi National Awardka ay bixiso hadda maa kugu ko maya? Sidee ani ii weydiisay? Marka waxaad rabtaa inaad ii sheegto, si saxan igu sheeg, waxbaa ii weydiinin. Waa cashada, miiska cashada, ya miiska cashada ee afar afar qofoodaa loo fadhiistaa sida caadadooda ay tahay. Ee afartooda waxaa ku fadhiyaan marka Shaaruqan iyo directorkii iyo wiilka iyo maxaa la dhahay, Rani Mukerji. Laakiin cunuga waa cunug aadaab iyo akhlaaq aad u fiican leh. Asagoo og lacagtaas in Shaaruqan labadooda loo kala jaray, qayb iyo qayb loo kala siiyey, hadal ma uusan furin. Xataa Rani Mukerji waxay tiri, waxaad rabtaa inaad ii sheegto ee si waadax igu sheeg, su'aal ha igaga dhigin. Ma yiri, ani lacagteeda waa layla qaybsaday. Ninka la qaybsaday meesha waa fadhiyaa. Adiga haddii aad macnaha actor weyn tahay, actor inaa yeystid ma aha. Marka wiilka wuxuu go'aansaday, wuxuu yidhi, aniga lacagta la isiiyey, aniga lacagta la isiiyey waxaan rabaa iskool inaan tabaracaad ugu dhigo. Labadiinan maxaad igaga caawin kartaan? Akhlaaqda iyo caqliga horta Ilaaha kuu dhaliyo waay. Cunuga wuxuu tusooyaa lacagta Shaaruqaan uu xanaaqayo oo asaga la siiyey inuusan akawnkiisa ku shubanoonin, iskoola tabarucaad ahaan uga bixin rabaa uu yiri. Labadiinan maxaa igu kordhin kartaan? Hadalkaas cunuga markuu dhahay, Shaaruqaan telefon bebeen uu soo baxsaday. Siddharth Malhotra uu yiri, ina keen. Wariyaha warka si taana taana u dhigay. Rani Mukerjiyaa cunuga waday, labadeeda milyanay ugu dartay. Xataa gabar Rani Mukerji la socotay oo ayada marna ilaalo u ah, marna ay qaraabo hoos yihiin, waxay tiri, walba lacagta haddaad bixinayso maxaad u raaci weysay wiilka meeshuu lacagta geynayo u ogaan weysay? Ishraay dumarkiiyaaba kas leh, raggii eber waay. Waxay tiri, mar asaga hadduu yiri, warqadna uuna tusay inuu donation bixinayo, iskool oo adiga macnaha dhismo qabyo ka ah uu dhammaystirayo, ma raacayay tiri. Laakiin arrintaanay tiri saan kuma dhammaanayso. Shaaruqaan meel walba aan kula kulmay tiri, hadalkan meelaan ka soo saaraa. Lacag kuma yara, magac kuma yara. Cunugan hadduu yiri aniga donationkiiyaan bixinaa, maxaad bixinaysaan, oo warka asaga loogu waday, ma uusan ka hadlin. Teleefon uu soo baxsaday, wuu socday. Rani Mukerji 2da milyan meesha ay ka qaadatay, awardka keligiisay qaadatay, 2da milyan wiilkaasay u gudbisay, Rajat lagu magacaabo. Marka iimaanka iyo national awarda la siiyey, waa la siiyey. Maxuu u taraa? Muxuu u taraa? Wax ma u taraayo, ilaan baqiil waaye. Baqiil maalkiisa beenloo iskale, gabadhiisa iyo wiilkiisa ku dheelooyin. Waa tahay asxaabta, halkaas ayaan kusoo jinaynaa akhbaartan. Wasalaamu calaykum waraxmat.